Magaalada Gothenburg waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo weliba xiriirka gobolada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, Dr Bashiir Gurxan. Wasiirka ayaa muddadii ugu dambeysay waxa uu kulamo la qaadanayay qurbajoogta reer Puntland Soomaaliya ee ku kala dhaqan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Wasiirka waxaa habeenimada xalay ahayd loogu sameeyey magaalada Gothenburg xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Gothenburg iyo weliba mas-uuliyiin ka kala yimid wadamada Scandinavianka.
Waxaynu kusoo dhaweyneynaa madashan ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Puntland Development Organization. Runtii anigu meeshaan waxaan usoo istaagay keliya inaan idin furo. Runtii waxayna noqon doontaa barnaamij ku salaysan in uu mudanaha wasiiru dowlaha warbixin naga siin doono wadankii, halkaan aad u wada fadhidaan inaad ka dhagaysataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaamaya dadkiina meesha ka soo qayb galay. Aad waxaan usoo dhaweyneynaa muxuu ahaa Bashiir Cabdiraxmaan Gurxan oo ah wasiirka federaalka ee Puntland. Annagu waxaanu nahay reer Göteborg. Göteborg waa meel lagu yaqaan inay soo dhaweyso dadka ka yimaada Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Puntland. Bashiir adeer, waa magaalo aad badan marti ku ahayn, magaalo aad aan kugu soo dhaweynayna weye. Waa magaalada aad rabtay inaad timaado intaad wasiirka noqotana aad igu tiri waa imanaynaa, waana kasoo qaybgeli doonaa dadka inaan la kulmo. Kusoo dhawow. Waxaa kusoo dhaweynaya jaaliyadan Soomaaliyeed ee Puntland sidaad
Qaabiyaasha iyo dhammaantiin inta kasoo qayb gashaba, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga waxaan ka mid ahay marti idiin timid oo idinka timid dalka Norway. Maadaama wasiirku safarkiisu uu deg deg ahaa, uusan noo imaan karin, waxaanu doonanay inaanu idiin nimaadno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xubnaha jaaliyadda oo runtii nagu casumay inaan halkaan idinku nimaadno. Saas daraaddeed waxaan idinku nimaadno inaan idinla qaybsanno la kulanka iyo soo dhaweynta wasiirka halkaan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan idiin nimaadno, wasiirkan wax kasoo
Miyaynan awoodin inaan wadooyinka wax ka dhisno, biyaha wax ka qabano, caafimaadka wax ka qabano, wax ka qabano, maxaan ku rahdaye, muuqaalka dalku? Ma awoodna mise ma awoodna? Waa awoodna, laakiin diyaar uma nihin, diyaar uma nihin. Laakiinse waxaan rajaynayaa marka anaan wasiir ka dhabqinayn, warjaaliyaday inagoo isku dhan aynu u soo jeesanno si aynu dalka wax uga bedeli lahayn, waxla uga qaban lahayn. Wax waa qaban karnaa, laakiin quluubteennu ma aaminsana wax qaban karno. Aynu dib u fakerno, dibna isugu noqono. Afartaas sano ee soo socota dowladda, hadda hal sanaa tagtay, afartaas sano ee soo socota u hadhay dowladdan inaynu wax la qabanno, lana shaqeyno. Tan soo socotana insha Allah qofkii nool ula shaqeeyo oo dalkasu muuqaalkiisa wax ka bedelno, wax badan aynu wax iska niraano.
Wasiir, marka waxaanu si gaara kugu ammaanaynaa adiga iyo madaxdaada kaleba, ilaa madaxweyne, anoo isleh talo badan iyo tabaro badan baad ku lahayd in Saaxo ay degmo noqoto, arrintaas aad hirgeliseen. Waxaanu aada u jecelnahay mar haddii degmadii la dhisay, wixii ay u baahnayd imkanaadkaadna in la helo oo amni la helo xoog leh oo dhaqaalo iyo horumar la helo baanu aada u jecelnahay.
Dowladda, wasiirada dhammaan intay ka tagtay qurbaha iyo kuwa agaasimayaasha jooga, nin waliba shaqadiisii wuxuu uga soo tegay inuu wadanka wax u qabto. Waxay dowladdu ku khasbantay inay mushahar siiso. Mushaharka markay siisana si uu u noolaado, reerkiisi u kaafiyo. Annagaba waa ogtiin, markaan shaqaynayno waa qabanaa, laakiin yaa laga rabaa inay maalgashiga ka qayb qaataan, waxbarashada, caafimaadka iyo nolosha ka qayb qaataan? Annaga waaye. Mar kasta oo aan gurigayga soo galo oo korontada aan daminayo, meel ba ay xanuunto. Waxaan xasuustaa gabarh ila mida oo anoo kale ah inay ku nooshahay meel baadiyo aan koronto lahayn, dhalasho aan wadaagno.
Ugu dambeyntiina warbixin dhammaystiran waxaa laga dhageystay wasiirka oo isagu ku dheeraaday halka ay marayso geedi socodka horumarka laga wado dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya.
Maxaa ahayey, wuuna ku dadaalayaa. Gabdhaha kootadoodii waa badinay.
Waxaanu ka degnay laamigii oo madaxweynuhu telefishinada ka aragteen. Mama fadhiisto, xataa lama gaaro markuu dhaqaaqayo, waa ku jidboonayaa. Dadka say u silcisan yihiin iyo biyo la-aanta iyo waad aragteen isagoo ka goostay wasiiradii oo gaari waayey. Waxaasoo dhan waa hilo lagu qabo dadka xogtooda iyo baahidooda. Dowladda iyaduna laamigii waa ka degtay, meel kastoo dadku jirana waanu ugu tagnay. Waxaan kaloo waxaynay baahinta xukunka. Baahinta xukunka degmo, gobol, tuulo, meel beel yara degan tahay, 30 qof meelay ku dhisan ku nooshahay, meel walba maamulkooda waa inay doortaan iyo madaxdooda. Ayagaa dooranaya, ayagaa hay-aduhu ugu imaanayaan, ayagaa gorfaysanaya wixii loo qabanayo, ayagaa waxooda maamulaya. Wasaaradaha qaybaheediina waa u imaanayaan, laakiinse maamulkooda localka ah ayagaa iska leh. Waxaad ka garanaysaan Puntland inay tagtay saaxoo 3 bilood jirta, maaragtay, 2 wiig, 3 wiig kahor ayay maamulkeedii dhammaystiratay.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Gothenburg,